Dhammaan inta halka fadhida iyo inta saxaafadda kala socota, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay mahadle subxaana watacaala.
Salaan qiimo badan kadib, waxaan caawa halkan isu soo taagnay inaan ka hadallo
Ilaahay maanta raxmaadka inoo shubay mahadle subxaana watacaala. Nimcooyin badanaysa mahadle. Waxaan caawa hadda goortaa usoo fadhiistay waxa weeye waxaan jecelahay shacabka reer Somaliland
howlihii xisbiyada mucaaradka ee maalmahan taagnaa ee ahaa mudaharaadyadii aanu ku baaqnay
wanaagsan iyo taageerayaasha labada xusbi isbahaysiga inaan kolba la socodsiino xaaladda dalku halku marayo,
ee aan ugu baaqnay taageerayaasheeda dalka jooga gobollada iyo degmooyinka, taasoo ay kaliftay markii xukuumaddu ay dhagaa ka furaysatay
xaaladda aynu ay ku tilmaameen bulshada caalamku 30kii sane Soomaaliya jirtay waa goortii ugu xumeyd.
wixii ahaa sharci markay ka furaysatay dadaaladii iyo wadahadalladii aanu la galay ay fashilmeen.
Ayay ku shalayta saas inoo sheegay.
Markii aan aragnay in xukuumadda wakhtigeedu dhammaanaya aanay ixtiraamayn sharcigii, Ayaanu ku baaqnay mudaharaadada.
Somaliland nasiib Ilaahay mahadi weeye ku baxsataa taladeedu ma badna. Waxay ogtihiin
Mudaharaadada noocaasa
shacabka reer Somaliland maanta maciishadeena halkay taagantay.
waxaa noo yimi sulaadiin iyo culimaaudiin, ganacsato is abaabulay oo ilaa koob iyo 30 noo sheegay inay guddi ahaan yihiin oo guddiya ayaa xalay noo yimi.
Waa ogtihiin dadkeenu maanta quuta daruuriga inta haysa saddexda jeer 5% way ka yartay.
Waxay naga codsadeen inaannu mudaharaadyadii hakinno.
Waa ogtihiin maanta daruuriyaadka dowladnimo loo sameeya oo ah biyaha,
Marka waxaan u sheegaynaa taageerayaasheedii, maanaan joojin mudaharaadyadii, laakiin waanu hakinnay wakhti kooban oo aynan fursad siino
caafimaadka, waxbarashada, energy-ga, midna dadkeena ma siino. Dadkeenu waxay dugsanayeen nabadda oo ah taaj adduunka maanta ku yar, special caalam Caalam islaam.
guddigii noo timi ee is soo xilqaantay oo ah ergo. Ergo qiimo leh, qaybaha bulshada ka wada kooban, intii erge lagu aamini jiraya.
Waa ogtihiin afartaas sane iyo barhkaa uu Muuse Biixi uu dalka hayay inaynu dood, isnabcaashi, kala qaymis, muran uu bixiyay ila meerayso aan sameeyey.
Annagoo taa ixtiraamayna ayaannu kalsooni ku siinay inaannu hakinno oo fursad u siino inta wanaagga jecel. Waxaa labaad oo labaynayey Oo iyana nala soo xidhiidhay
Annagu dadkaan u turinay
beesha caalamka oo ay hormuud ka ahayd safiiradda
markii waddo kasta naga soo xidhantay, waxaanu ugu baahnay dadka inay
EU-da u qaabilsan ee safiirka ah iyo in badanoo ay weheliyaan oo iyaguna naga codsaday inaannu hakinno ama joojinno.
mudaharaad sabta dhigaan. Waa ogeedeen mudaharaadkii arrintii riiga.
Waxaannu ku nidhi iyagana waannu hakinaynaa, waxaanaannu fursad siinaynaa inta wanaagga u socota.
Anuu ahaa qofkii dhagxanta guray ee waddooyinka Kulmiye ayaa maanta aanu ka la'nahay.
Waxaa sidoo kale aanu tixgelinay oo noo yimi guurtiga halkan fadhida ee uu hogaaminaya Suldaan Ismaaciil oo iyaguna golaha guurtiga oo iyaguna 10 xubnood meelahaasoo noo yimi.
War nabadda haynaga kharibin. War nabadda haynaga kharibin. Oo mudaharaadkan xaq u leh inay yihiin. Waxa weeye sharci daro oo xidhxidhay dadkii mudaharaadka dhigay oo xildhibaanadii toogtay.
Iyagana annagoo tixgelinayna waxaannu ku nidhi waxaannu hore u bixinnay kalsoonidii oo guddigaa noo timi baanu siinay.
Halkaa markay marayso.
Intaa aa u socoteen idinkana waannu soo dhowaynaynaa, waannu idinka aqbalay haddii aa ka shaqaynaysaan ee soo dhowaada.
Waxaa noo yimi xalayto 19 Ah dadkii xulka ee reer Somaliland oo qaarkood Awdal ka yimaadeen, qaarkoodna Togdheer ka yimaadeen.
Kalsoonidii laakiinse waxaanu siinay dee guurtigaa idinka soo horreysay ama guddigaa idinka soo horreeyey,
Oo noo sheegay koob iyo soddon qof Erge ah ay ka socdaan.
iyaguna inay waxay kala shaqayn karayaan la qabanayaan, la qabtaan. Waxaa afreeya guddoomiyaha guddiga itixaamka itixaamada ee Daawud Garweyne oo isaguna abiil ama codsi soo jeediyey oo noo soo jeediyey inaannu hakinno itixaamada dartood.
Isla markaa nus saaco ka hor intaan noo iman waxaa nala soo hadlay dadkii naga caawin jiray ajnabiga ahaa doorashooyinka. Waxay naga codsadeen oo Somaliland haddaa ku dhawaaqdaan aad hirgelisaan
Itixaamada dartoodna waanu qiimaynaynaa runtii, carruurtayadii baa ku jirta. Carruurta oo dhan baa carruurtayadii itixaamada gelaysa.
Mudaharaadka gobol oo dhan laga samaynayo.
Iyadana waannu qiimaynaynaa. Intaaba annagoo qiimaynayna waxaanu aqbalay inaannu hakinno wakhti kooban.
Somaliland way dhammaanaysaa. Tacabkiina 40 sano, 10 sano halgan ku jirteen iyo 30 sano iyo kow aad dalka gacanta ku hayseen khasaaro noqonaya.
Taageerayaasheeda u sheegaynaa. Mudaharaadyadii ma joogsan, laakiinse waa hakin aanu hakinnay duruufaha jira. Waxaanu leenahay heegan ahaada, diyaar ahaada.
Waxaan ka codsanaynaa dadka gardaran waan arkaynaa, waan qabanaynaa, waan imanaynaa.
Sidii aynu horeba ugu ballannay wakhtiga haddii Allaha awoodda la ogolaado, haddii dadaaladan waxba ka qabsoomi waayaan oo aanu rajada aanu ka qabnaa yar tahay xukuumadda aanu inta badan hor fadhiisannay ee wada hadallay, wadahadal walibana uu ku soo dhammaaday hungo iyo natiijo la'aan.
Hakiya. Ogolaado. Kabacdi markay noo yimaadeen ergadu waxay laba waxbayna weydiisteen. Waxayna weydiisteen inaanu ergada ogolaano iyo inaanu hakino mudaharaadka Waa ogtihiin
Haddii ay hungo noqoto iyo natiijo la'aan, waxaanu leenahay taageerayaasheeda halkii ay inoo maraysay baynu ka bilaabaynaa.
Sabtida haddii la waxaa gelaya imtixaamadii Iskuuladeena secondary.
Saacadaha iyo ayaamaha aynu siinay fursadda suga.
Haddaanu berita ka qashqashno dadka masaakiinta ee lacagtooda carruurta ku bara, idriiska u iibiya, ee kuboogta u iibiya, intaanu aan bilaash ku heli jirin markaan ahaa Maanta bixiya.
Insha Allahu tacaala waa idiin baaqi doonaa. Waxaan idinku wargelin doonaa wakhtigay tahay iyo qorshaheeda. Haddii Alla inaga soo furto oo waxaynu doonayno ee dalbanayno oo ah doorasho, doorashadii madaxtooyada oo wakhtigeedii lagu qabto iyo sharciga ay ku soo noqoto xukuumaddu, Haddii la helo, innagu dhibdoon ma nihin.
Haddaanu ka qashqashno berito, soo inkaar inagu dhici mayso.
Mudaharaadada xiise gaara uma qabno.
Annagu haddaba annagoo ka naxayna shacbigayga,
Laakiinse wixii kalifay waa taa. Hadday taasu suurto gasho, waa joojinaynaa wakhtigeeda.
iyagu ka nixi maayaan. Waxaan sheegaya kuwa taageerayo reeraha ku taageerayo ee hunguri ku taageerayo.
Laakiinse inta ay dhaafsan tahay xukuumadda Madaxweyne Muuse, intay sharciga dhaafsan tahay, intay u ololeynayso inay kororsato, inta ay doonayso inay sharci darro ku joogto, inta ay sharciga iska laabayso ee ka dhag adagayso, mudaharaadyada waa waday.
Annagu markaan ogolaanay saakan filinay in dadkii kale la soo daayay la qabtay, ayaa waxaa la bilaabay in haddana dadkii liis dadka la ugarsado oo guddoomiye ku-xigeenkii Waabeeye la xidhay.
Balse hadda waxaanu siinaynaa fursad, sida aan sheegay, dadaalladaasaanu fursad siinaynaa.
Waxaanu sheegaynaa dadka dibadda jooga iyo dadka gudahaba, horta Waabeeye waa la soo daayay, waxaa la soo daayay insha Allahu tacaala.
Waxaan si gaara ugu mahad celinaya guurtiga halkan fadhida oo ahayd dadkii dadaalada bilaabay ee sida noogu soo xusay inoogu yimi oo aanu dhammaantood u sheegnay in ragga iyagii oo xidhan aanaan wada hadal gelin.
Ragga kaloo Mandheero u dhaadhiciyena beritaa la soo dayn doona insha Allahu tacaala. Annagoo qowlkayga ilaalinayna, annagoo ilaalinayna sharafta iyo degenaanshaha iyo ummadda reer Somaliland nabadgelyadeeda, ballantaanu qaadnay waanu ku joognaa,
Waxay dadaal bay galeen iyaga iyo sulaadiintii odayaashii ka horreeyeyba. Guurtii waxay ku soo guulaysato noo keentay guddoomiye ku-xigeenkii Waabeeyo, Maxamed Xaajiis Waabeeyo, oo maanta la xidhay oo ay la yaab ahayd iyadoo erga noo timi oo aanu aqbalay oo raggii ergada nala aqbalay ee soo dhoweeyey ahaa in raggii ergada aqbalay maanta suuqa laga qabto ayay la yaab bay ahayd.
berita waanu hakinay. Waxaan leeyahay reer Somaliland meelay joogtaanba nabad ku seexda, nabadna ku soo toosa insha Allahu tacaala. Waa inoo caynkaa dalkeyna guruub yar inagama burburi karaan, waynu iska qabanayna insha Allahu tacaala.
Fajicisay ku ahayd qoladii noo ergeynaysay iyo annaga iyo cid walba.
Hadday caqli yeelan waayaan, innaga intaan iska wada raacno ayaynu insha Allahu tacaala joojin doonaa.
Laakiinse waa dhaqanka xukuumaddan jirta. Waynu eegi doonaa waxaa soo erga ah hadday diiddo annagu erga diid waa la diid bay Soomaalida odhan jirto, annagu ergada ka gacan taagan mayno.
Marka waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland naga raali ahaada inaan dushiina maanta annagoon waxba idiin tarin, annagoon waddo idiin dhisan, annagoon jidbiyeynaysiin, inaan maanta dushiina ku muranno oon 5 sano muran ka bixi weyno, waxaan leeyahay raalli naga ahaada, raalli naga ahaada, noo dulqaata.
Laakiinse waxaan noo qalmin wax dareenka taageerayaashayada iyo shacabka Somaliland u qalmin ka aqbali mayno. Duruufaha ay ka mudaharaadayaan taageerayaasheedu waa duruufaha aragteen ee kala duwan. Taa noocaasa ee bulshadii ay cidhiidhi ku gashay, hadday laydh tahay, hadday biyo tahay, hadday nolol tahay, ee tii siyaasadda wax lagu bedeli lahaana ay diideen ayaa mudaharaadka kalifay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala.
Mudaharaadka wuxuu ku yaallaa dastuurka, waa qodob sharci ah.
Ilaahay maanta raxmaadka inoo shubay mahadle subxaana wa tacaala, nimcooyin badanaysa mahadle. Waxaan caawa haddan goortaa u soo fadhiistay waxa weeye, waxaanu jecel lahay shacabka reer Somaliland
Maxaa keena? Waxa keena marka la diido hannaanka caadiga ah ayay keentaa in codka ugu weyn loo baaqo.
ee wanaagsan iyo taageerayaasha labada xusbi isbahaysiga inaanu kalba la socodsiino xaaladda dalku halku marayo,
Sidaa og tihiin hannaanka dimuqraadiyaddu qaar badan baa laga yaabaa inay ka qaldan tahay. Hannaanka dimuqraadiyaddu wuxuu leeyahay lakabyo kala sarreeya. Lakabyada kala sarreeya inbaa doorata.
xaaladda aynu ay ku tilmaameen
Haddaan xisbi nahay, aniga inbaa i dooratay, xisbiga inbaa dooratay, Muuse iyo xukuumaddiisa inbaa dooratay, baarlamaanka inbaa dooratay.
bulshada caalamku 30kii sane Soomaaliya jirtay waa maalin waa goortii ugu xumeyd ayay ku shalayta saas inoo sheegay.
Intaasoo dhan codkeeda waxaa ka sarreeya oo haddii intaas ay didibsan weydo, istaagi weydo, loo yeedhaa bulsho weynta, codka weyna bulshada.
Somaliland
Waan aaminsannahay inaanu xisbiga ugu ballaaran nahay ee taageerada ugu badan haysta oo aan ahayn faan ee aanu ku xaqiijinay doorashadii ugu dambaysay inay labada xisbi mucaarad heleen 52 xildhibaan oo baarlamaanka ah, shanta gobol, lixda gobol inay shan heleen.
nasiib Ilaahay mahadi weeye ku baxsataa, taladeedu ma badna. Waxaa ogtihiin shacabka reer Somaliland maanta maciishadeedu halkay taagantay. Waa ogtihiin dadkeenu maanta quuta daruuriga inta haysa saddexda jeer 5% way ka yartay.
Codkaasaanu u baaqnay, codkaasaanu doonaynaa in labada xisbi iyagoo isku jira ay u soo baxaan mudaharaad. Hadday aqbali weydo sharciga, hadday sharciga xukuumaddu aqbali weydo, kaasaanu u baaqnaa.
Waa ogtihiin maanta
Kaasaa kalifay taageerayaasheeda.
daruuriyaadka dowladnimo loo sameeyaa oo ah biyaha,
Waxaan ku celinaya, diyaar noo ahaada, ha naga warwarina, dareenkiinaannu ku shaqaynaynaa.
caafimaadka, waxbarashada, energy-ga, midna dadkeena ma siino.
Ma aha waxaannu iska aqbalayno inaannu go'aan soo qaadanno oo aannu cid la fadhiisanno oo la doodno oo wixii maslaxadi tahay eegno.
Dadkeenu waxay dugsanayeen nabadda oo ah taaj adduunka maanta ku yar, especially caalam Islaam.
Waa waxaa noo dooratay aanu madaxdii ku nahay. Naga warsuga haddii Alla ka dhigo. Wixii warwara ama kalsooni xumaana dacal iska dhiga, kalsooni ku qaba sidii aynu isku ogeyn baynu isku ognahay, laakiinse fursad baynu siinaynaa inta wanaagga jecel.
Waa ogtihiin afartaa sane iyo barhkaa uu Muuse Biixi uu dalka hayay inaynu dood, isnabcaashi, kala qaymis, muran uu bixiyey ila meerayso la sameeyey.
Waxaan ugu dambaysiinayaa mahadnaqaan u soo jeedinayo guurtiga nala joogta iyo dadaalkay sameeyeen ee ay caawaba aanay ka seexan ee ay noo keeneen xubnihii deelqaafka loo xidhay. Inta kale sharci darrada ku xidhan ay yidhahdeen berri baanu keenaynaa, ka hawlgelaynaa, waa ka sugaynaa, waana u sheegaynaa cod dheer cid walba wadahadal furmayaa ma jiro ilaa iyo la soo daayo waxa weeye madaxdii iyo xubnihii xisbiga iyo dadka kale ee ama saxufiyiina ama shacaba ee lagu qabtay shalayto la qabtay arrintaa loo qabtay ilaa la soo daayo wadahadal furmayaa ma jiro.
Annagu dadkan u turinay markii waddo kasta oo naga soo xidhantay waxaanu ugu baaqnay dadka inay mudaharaad sabta dhigaan. Waa ogeedeen mudaharaadkii arrintii riiga. Anuu ahaa qofkii dhagxanta guray ee waddooyinka baneeyey.
Waa marka labaad guddigii dhexdhexaadintana weydiisay dhexdhexaadin uun baanu aqbalayna.
Kulmiye ayaa maanta aanu ka la'nahay war nabadda haynaga kharibin, war nabadda haynaga kharibin, oo mudaharaadkan xaq u lehna yidhi
Wadahadal aanu miis isugu imanayno oo aanu wada ka wada hadlayno way soo dhammaatay, waanu soo tijaabinay in ka badan 60 jeer ama 70 jeer ku dhow baanu wada fadhiisanay, waxba way midhadhali weyne, xiisa uma qabno.
waxa weeye sharci daro oo xidhxidhay dadka mudaharaadka dhigay oo xildhibaanadii toogtay.
Laakiinse fursad baanu siinay ciddii doonaysa inayna dhex gasho, hadday tahay dadkeenna iyo hadday tahay beesha caalamkaba, cid walba fursad baanu siinaynaa oo wanaagga jecel oo doonaysa inay dhexdeeda soo gasho Oo wanaag nagu dhex gasho.
Annagu halkaa markay marayso waxaa noo yimi xalayto 19
Waana la wada hadli doonaa haddii ay taasu timaado.
Dadkii xulka Somaliland Oo qaarkood Awdal ka yimaadeen, qaarkoodna Togdheer ka yimaadeen.
Insha Allahu khayr baan Ilahay uga rajaynayaa. Somaliland maalmo badan bay soo martay oo noocan oo kale ah oo ay isu taagtay dad qiimaynaya iyo dad kale oo dunidayba ay isu taageen oo dhex galeen ayay soo martay.
Oo noo sheegayna 31 qof erge ah ay ka socdaan. Isla markaa
Maantana waxaa wax bedelay waa madaxweynaha jooga unbaa dhagaha ku furaystay intii noocaasi ahayde dhex ordi jirtaye, dhex iman jirtaye, weydiin jirtaye, codsan jirtaye, wax soo saari jirtay.
Nus saaca ka hor intaan noo iman. Waxaa nala soo hadlay dadkii naga caawin jiray ajnabiga doorashooyinka. Waxay naga codsadeen yidhaaheen, Somaliland haddaa ku dhawaaqdaan hirgelisaan
Annaguse sidaa aanu sheegnay fursad baanu siinaynaa, hakintaasaanu ku joogaynaa. Waa saacado iyo ayaamo aad naga war sugaysaa Wixii ka qabsooma waa idla soo socotiinayna.
Mudaharaadka gobol oo dhan laga samaynayo. Somaliland way dhammaanaysaa.
Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.